Mar keliya maa waxaa dulmi samaynayno, marar badan baan dulmi geysanaynaa. Allihiinna abuuray baan dulminay, oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaqiisii baan dulminay, oo xuquuqdii waalidku lahayd baan meel kaga dhacnay, oo xaqii qaraabadeenna waan ku gafnay, oo xaqii reeraheenna iyo carruurteenna waan ku gafnay, oo xaqii jaarkeenna waan ku gafnay. Mar walba waxaan nahay kuwo gafaya baan nahay. Marka adigu waxaa tahay mid dulmi geysta badan oo kafaara oo Ilaahay nicmaduu ku siiyeyna qariyey oo daboolay baa tahay. Aayaddaasi xagga hore waa sida, xagga dambena waa sida. Aayadda ku taalla fii suurati Annaxli, Ilaahay waa kii lahaa: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Haddaad Ilaahay nicmadiisa aad isku daydaan inaad tiro ku soo koobtaan baa Ilaahay yidhi, ma soo koobi karaysaan. Ilaahay rabbigiinnuna waxa weeyaan waa mid dhaafid badan oo naxariis badan baa la yidhi. Rabbigiinnu waa mid dhaafid badan. Dembi kastood gashaan haddaad ka soo noqotaan dembigiinna Ilaahay wuu dhaafayaa. Waa mid naxariis badanoo si kastoo naxariistiisa uga quusataan Ilaahay jalla wacalaa waa iniin naxariisanayaa. Waxaad ogaataa addoonkanoo weeyaan macnuhu, haddaad adigu aad tahay kii dulmi geystaha badnaa, kii daalimka ahaa ee kafuurka ahaa, haddaad adigu aad tahay, ha quusan buu Ilaahay ku leeyahay. Anigoo rabbigaagiya waxaan ahay ghafuurun raxiim baan ahay, mid dhaafid badan oo naxariis badan baan ahay, iisoo noqo baa Ilaahay ku leeyahay. Ya bna aadam inaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna aadam low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii lagafartu laka. Ya bna aadam low aataytanii biquraabi alardi khataayaa uma laqiitanii laa tushriku bii shayan laqiituka bimiliha makfiratan. Xadiis alqudsi baa Ilaahay ku leeyahay: ina aadanow, marba haddaad adigu aniga aad i baryayso ood i rajaynaysid ood wejiga dhulka ii dhigaysid ood i baryaysid, dembigaad doontad in dembiga aad gasha intuu doonaba ha leekaadee waan kuu dhaafayaa baa Ilaahay yidhi. Cid aan u aabbayeelayoon uga joogsanayana ma jirta baa Ilaahay yidhi. Cid odhanaysa yaa Rabbi addoonkan waa dembiile, maxaa dembigiisa u dhaaftay odhanaysa ma jirto. Haddaad marba adigu aad muslim tahay ood muumin aad tahay oo Ilaahay keligii aad baryaysid, keligiina aad rajaynaysid, dembiga kaa dhaca intuu doonay ha leekaadee, haddaad ka soo noqoto dembiga oo shuruuddii towbadda lagaa helo, Ilaahay waxau ku leeyahay dembigaa waan dhaafayaa. Low balaqat dunuubuka canaana asamaa, haddii dembigaagu uu gaadho fadka samada ood istikfaar aad iga dalabto waan dhaafi baa Ilaahay ku yidhi. Low aataytanii maalinka qiyaamaha arlada muggeedoo gafa adigoo wata haddaad ii timaaddo, laakiin bishardi aad iigu timaaddo adoo ii soo shariig yeelin, gafkaa aad la timida in la egoo dembi dhaafaa kuula iman baa Ilaahay ku yidhi. Shardi waa maxay? Waa inaad tahay shakhsi muwaxidoo Ilaahay rumaysan. Marka Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Waraxmatii wasicat kulla shay. Dadka han u yeedha naxariista Ilaahay. Xadiis ku yaalla saxiixaynka, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau inoo soo qabanayaa ummadihii naga horreeyey gefka ay galeen, Ilaahay naxariistiisa wuscadeeda isagoo nebigu inoo tilmaamaya ayuu nebigu inoogu sheegay ninkii reer Bani Israa'iil ahaayee 100-ka naf gooyey ee weydiiyey dadka ku yidhi: war caalim, nin caalima ii tilmaama. Markaasaa nin caalima markii dambe loo tilmaamay. Ninkii caalimka ayuu u yimid oo wuxuu ku yidhi: taa'ib baan ahay, 100 nafna waan qabaa dhiiggoodiiye, toobad miyaan leehay? Haa, toobad waad leedahay buu ku yidhi. Toobad waad leedahay, laakiin shuruud buu ku xidho. Waxa uu ku yidhi shuruuddaasi waa sharcun liman qablanaa bay culammadu yidhaahdeen. Waxaa shuruudda ka mida toobaddaada in lagaa aqbalo. Meeshan aad joogto waa meel dad xun baa ku nool oo dagaal badan oo dhib badan oo dad dhiigga daadiya ku badan ayaa ku noole, ka dhex bax buu yidhi dadkan iyo dalkan ka guur. Xaggeed u guuraysaa? Dhulkaas dad wanaagsan baa ku noole, dadka Ilaahay la soo caabud buu ku yidhi. Meel dad wanaagsan ku nool yihiin tag. Uu irtixaalay markaa ninkii, safarkii buu gudagalay, isagoo weli meeshii u socdo u hijroonaya aanan gaadhin ayay geeridiisii timiday. Naftii markay ka dhacday malaa'ikatulcadaab.
Ayaa malaa'ikaturaxma isku qabatay. Malaa'ikaturaxma waxay leeyihiin addoonkan uu toobad keenayo ruuxdiisa annakaa qabanayno qaadayna bay leeyihiin. Malaa'ikatulcadaabna waxay leeyihiin may, addoonkani 100 naf buu qabaa, waa dhagar qabe weeyaan, cadaab baa loo qaadayaaya keena. Markaasaa Ilaahay soo diray malag suurad aadamiya loo soo yeeloo lagu yidhi arlada dembiga uu ku galay iyo arladuu rabay inuu u hijroodo mitiri baa lagu yidhi, u mitiri, taw xaggeega u bata dadkeega ku dara baa lagu yidhi. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa casiiz, waa kariim, waa raxiim, waa raxmaan. Fii bacdi ariwaayaat waxa uu nebigu sheegay dhulkuu u socday baa Ilaahay u waxyooduu ku yidhi addoonkaygaa naar inuu iga gala ma jecliyo, u dhowow baa Ilaahay ku yidhi, u dhowow. Intaa in laag bay dheeraatay buu nebigu yidhi shibr. Deedna malaa'igtii naxariista la wareegto, sidaasuu addoonkii naxariista Ilaahay ku mutaystay. Xadiiskaas waxa uu nebigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Ha quusan weeya, naxariista Ilahay ha ka quusan, soo noqo. In taabuu ilaya fa ana xabiibuhum, uxibu altawaabiina wa uxibu almutatahiriin, wain lam yatuubuu ilaya fa ana tabiibuhum, ubtaliihim bilmasaa'ibi waalmacaa'ibi liudahirahum min aldunuubi waalmacaa'ibi. Ilaahay baa xadiisalqudsigaa wuxuu ku yidhi hadday addoommahaygu aniga ii soo noqdaanna ka soo noqda kii jecel baan ahay baa Ilaahay yidhi. Kuwa istahiraya ee tahaarada qaadanaya ee dunuubta iska maydhaya iyo kuwa Ilaahay u soo noqda dembiga ka toobad keenay, labadaaba waan jecelahay baa Ilaahay yidhi. Fain lam yatuubuu ilaya, hadday aniga addoommahaygu ii soo noqoni waayaan oo ay toobad keeni waayaanna hee, fa ana tabiibuhum, ma daynaye waan dawaysanayaa buu Ilahay yidhi addoonkayga. Oo maxaan ku dawaysan? Balaayo iyo masiibo ayaan ku keenayaa si dunuubta iyo macaayibta iyo nuqsaantooda aan uga maydho, ay u gartaan Rabbi inay leeyihiin, deedna u soo noqdaan baan u keeni balaayo baa Ilaahay yidhi. Dalka innagu aan ka soo jeedno haddaan Soomaali nahay, waxaad ogtihiin shantii sannaba masiibo magac kala huwan baa soo maraysa. Hadda maalmaha ay dhaweyto daadad baa qaaday ummado dhan oo dal dhan baabi'iyey oo beero dhan baabi'iyey oo intaasoo bashar ay ku dhimatay oo intaasoo xolana ay ku halaagsameen. Masiibo shantii sanaba masiibo magac kale la huwiyey ayaa Ilaahay nagu soo diraya. Waa maxay? Waxa ubtaliihim bilmasaa'ib. Ilaahay baa inagu leh addoommahayga waan jecelahayo, maadaamay 100% muslimiin yihiin oo muwaxidiin ay yihiin, waxaan balaayadii masiibada ugu keenayaa wax kale ma aha, dembigay galeen baan rabaa inay ka soo noqdaan baa Ilaahay leeyahay. Laakiin dadkeennu weli ma toobadkeenin, ma toobadkeenin. Inaan toobadkeenin waxa uu daliila masiibadii waddanku ku burburay ilaa iminka dhammacdeedii way taallaa. Qaarna way hurinayaanoo waxay ka huriyaan inta badan waxaan la yidhahdaa social mediaga ka hurinayaan.